Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, qof walba meeshuu joogo. Kuway subax u tahay subax wanaagsan. Soomaaliya waa Aamina Muuse Weheliye oo idin wada wargelin yar oo laydinku wargelinayo, khaasatan Soomaalida ku nool wadanka UK. Waxaa laydinku wargelinayaa, ilmo adeerayaal, hoosaad la socotaanba, wadanka wuxuu isu diyaarinayaa doorashooyin xor ah oo qof iyo cod ah inay ka dhacaan sanadka 2020-ka, haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo subxaana watacaala uu noo garto. Doorashooyinkaas oo 2020-ka wadankeena ka dhici doono, macnaheeda waxa waaye qof walba meesha uu joogo ayuu ka codeyn kari doonaa haddii la yiraaho, oo system baa la sameyn doonaa oo dadkeenan qurbaha jooga xitaa codkeenna waa dhiiban doonaa haddii ala yiraa. Saas la ajligeed, wargelinta aan idiin wada waxa waaye, waxaa jooga wafdi ka imaaday wadanka oo jooga hadda wadankan Ingiriiska, Yurubta kalena usii gudbi doona. Wafdigaas waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Siid Cali. Siid Cali iyo wafdigiisu waxay hadda wadanka UK ay joogaan, waxay u imaadeen in ay wada tashi ka sameeyaan, sida aan qoraalka koreba ku qoray, qofkii akhrisu waa fahmaysaa, oo ay Soomaalida qurbaha ku nool, wadankiina way ka socotaa, lagala tashado doorashooyinkaas ay u dhici lahaayeen iyo sida ugu fiican oo loo qaban lahaa. Annaga naguma soo dhaweyn doorasho xaq iyo cadaalad ah oo wadankeena ka dhacda. Doorashooyin wadankeena ka dhaca oo qof oo cod ka dhiibta waxaa ugu dambeysa dowladda Maxamed Siyaad Barre. Doorasho intii joogtaa joogta, anaaba caruur ahaa, oo haa iyo maya keliya loo codeyn jira. Wadanku wuxuu isku dayayaa inuu lugihiisa isku taago, wuxuuna isku dayayaa in doorashooyin xaqa ay ka dhacaan oo asxaab badan ay ka qayb gasho, oo qof walbaba oo markaasi fursad u helo inuu cidduu doonayo doorto oo matasha. Fursadaasi haddii Ilaahay subxaana watacaala uu nafta yar inagu simo oo uu ina gaarsiiyo, hadda ayaa la doonayaa inaanu fikirkeena kasii dhiibanno oon taladeena kasii baxsano, ama wadanka aan joogno ama aan dibadda aan joogno. Haddaba wargelinta ogeysiiskan soo socda intaan hore hordhacay iga ahayd waxa uu ku saabsan tahay wargelintaas. Waxaana idinka codsanayaa, asxaabtayda, inaad share garaysaan muuqaalkan. Haddii Eebba yiraahdo, maalinta Arbacada ah ee soo socota oo bishan Maaj ay tahay 7 sanadkan 2018-ka, waxaa kulanka ugu horeeya ee wadatashiga lagu qabanayaa, oona guddiga sharaf u ah inaad kala soo qayb gasho, mudane ama marwo, shirka ugu horeeya ee wadatashiga geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya lagu qabanayo sanadka 2020-ka, kaasoo ka dhici doona magaalada Birmingham iyo London. Marka 7da bisha haddii la yiraahdo, wuxuu ka dhacayaa shirka Birmingham ama Birmingham, qofka saa u taqaano. Birmingham ayuu ka dhacayaa oo ah caasimada labaad ee wadanka Ingiriiska, Soomaali fara badanna ay degan tahay. Waxaa shirkaas lagu qabanayaa markay Birmingham tahay Amore Restaurant, haddii aad si kale u taqaanana Exbolay Restaurant, laakiin hadda Amore Restaurant ayaa la yiraahdaa. Waxa uu ku yaalaa, haddii Eeba yiraahdo, 37 Withmore Road, 37 Withmore Road. Maadaama dadka wax loo sheegaa Ingiriiska degan yihiin, Ingiriisa aan ku sheegayaa adresska waa 37 Withmore Road, xaafadda Small Heath, Birmingham. B postcodeka waxa waaye B10 0ND. Shirkaas lagu qabanayo Birmingham, haddaa faahfaahin dheeriya rabto, waxaa kala xiriireysaa telefoonada soo socda: 075 345 941 35, iyo telefoonka kale oo ah 078 187 895 81. Shirka kale oo London lagu qabanayo asaga, haddii la yiraaho, oo London lagu qabanayo asaga, waxaa la qabanayaa maalintaas maalinta ku xigta oo.
8-da bishan March oon ku jirno ama Maarso saa u taqaano. Ilaahay hadduu nafta nagu sum, waxay kusoo aadan tahay maalinta Khamiista ah ee soo socota. Waxaa isna lagu qabanayaa Duniya Events hoolka la dhahaayo. Waxa uu ku yaalaa 203 High Street, Harlesden xaafadda la yiraahdo oo London ah. Postcode-ka waa NW10 4TE. Waxaa lagala xiriirayaa saddexda telefoon ee soo socota oo kala ah 079 432 16311. Telefoonka labaad oo London xafladda lagu qabanayo ama shirka lagu qabanayo, xaflad ma ahane, lagala xiriirayo waa 074 326 37635. Telefoonka saddexaad isaguna waxa waaye 020 375 40187. Insha Allah isagoo qoran aan soo qori doonaa haddii Alla yiraaho oo faahfaahsan. YouTube-kan waa soo gelin doonaa marka hadda live ka baxo haddii Alla idmo. Mar kale aan ku celiyo shirka ujeedada loo qabanayo. Lacag laydinkama rabo, wax kale laydinkama rabo. Waxaa la rabaa fikirkiina inaad ka dhiibataan sida loo qabanayo ama ay u dhacayaan doorashooyinka asxaabta badan ee xorta ah ee wadankeena ka dhici doono. Doorashooyinkaas hadda ayaa la rabaa in fikirkiina ay kasii dhiibataan qaabka loo qabanayo, say u dhacayaan, sida ugu habboon, meelaha lagu qabanayo oo dhan inaan hadda sii sheegno. Macnaheedu waxaa waaye in nala siiyey dadka qurbo joogta ah fursad aan codkeena ku dhiibano oo ku sheegno si aan rabno, taladana ku dhiibano, isla markaana aan ku dhageysano ilaa iyo hadda guddigan iyo dadkan ku howlan oo doorashooyinka diyaarinayo meesha ay wax marinayaan, inay iyagana naga siiyaan warbixin. Sababta waxa waaye, haddaad isleedahay ood su-aal isweydiinayso isleedahay adiga qurbaa joogtaa, maxaa doorashadaas kaaga galay? Waxaan kuu sheegayaa qofku meel kasta oo joogo ayuu codka ka dhiiban doonaa. Meel kasta oo qofku joogo ayuu codka ka dhiiban doonaa. Macnaheed waxa adoo halkan jooga naftirkeenna aan cod ka dhiiban kari doonaa oo systeman ku dhiibana naloo sameynaya. Saas la ajligeed, maadaama aanay wadankeena doorashooyin xor ah ay hadda ka hor aanay ka dhicin, kuwii ugu dambeysay ay ahayd kii Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankiisa oo haa iyo maya keliya, fursadda hadda nagu soo socoto inta Ilaahay naf ku gaarsiiyo maalintaas waa inaan ka faa'iidaysanaa, isuna diyaar garaynaa. Xataa waxaa faham naga raba doorasho xaq iyo xor asay ku dhacdaa ma fahamsani, waayo dad doorashooyin xor ah heli jira ama geli jira ma nihin. Saas la ajligeed ayaa waxaa loo baahan yahay inaan wixii oo dhan fahamno oo dadka guddiga oo hadda ku howl leh aan ka dhageysano warbixin meeshay hadda shaqada marinayaan. Markaan warbixinta dhageysano kabacdina annaga fikirkeena nala weydiina, fikradeenna aan sheegno. Insha Allah labadaas kulanba haddii Ilaahay naftii noo daayo waa isla joogi doonaa oo aniga waa imaanaa labada kulanba. Waxaa ballanteenu tahay labadaas kulan oo ka kala dhacaya labada magaalo ama labada caasimadood oo wadankan Ingiriiska oo kale ah London iyo Birmingham, oo ah London waa caasimada koowaad, Birmingham waa caasimada labaad. Kabacdina wafdiga waxay u gudbi doonaa dalka Sweden. Iyadana waxaan u sameyn doonaa ogeysiis kale oo gaara ah dadka Sweden iyo wadamada kale uu tegi doono u sameyn doonaa. Laakiin hadda saanan isugu jahawareerin, mar kalean ku celinayaa, waxa waaye Birmingham, tan Birmingham lagu qabanayo soo horeysa waxaa la qabanaya haddii la yiraa maalinta Khamiista ah oo 7-du ay tahay bishan March. Waa Khamiistan soo socoto, maalin Arbaca ah, aan iga raali ahaado, waa maalin Arbaca ah oo bishu ay tahay 7 bishan March ama bisha saddexaad sanadkan 2018-ka. Waxaa lagu qabanaa Amore Restaurant oo adareeskiisu yahay 37 Whitmore Road, Small Heath, Birmingham, postcodeka B10 0ND. Iyo sidoo kaleeto waxaa kaleeto oo lagu qabanaya maalintaas maalinta xigta oo Khamiista haddii Ilaahay yiraahdo oo bishu ay tahay 8, Dunia Events meesha la yiraa, hoolka la yiraa oo ku yaala 203 ama 203 High Street, xaafadda Harlesden oo ah waqooyi galbeed London. Postcode-ka waa NW10 4TE. Ballanteenu waxa waaye inaan kasoo qayb galno intii awoodda oo imaaneysa. Wixii su-aalaha oo qabtaan, insha Allah waxaan isku daya hadhow inaan soo noqdo oo wixii aniga aan xog ogaal inta aan u ahay aan idinkaga jawaabo. Laakiin muhiimaddu waxa waaye ciddii awoodda in ay labadaa shir timaado. Sababta Arbaca iyo Khamiis xataa looga dhiga waxa waaye xilli dadku markay shaqooyinka kasoo baxaan kabacdi ay imaan doonaan. Xilliga laysu imaanayana kolleyba waxa waaye 5ta galabnimo iyo wixii ka dambeeya. Waa berri oo 7 bisha tahay baa Birmingham, 8da bishana waa London. Waxa laga wada tashanayana waxa waaye geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya ama wadankeena hooyo ka dhici doono sanadka 2020-ka, insha Allah. Saasaa idinkaga tegay. YouTube-na waa idiin soo gelin doonaa, idinkana sii share gareeya ogeysiiskan, maadaama waqti badan aan la haysan oo berri iyo berri dambe ay tahay haddii aan la yiraahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.